Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa Xavi Hernandez si rasmi lagu dhiibay kooxda Barcelona. Shirkiisa jaraa'id uu qabtay waxaa garab taagnaa madaxweyne Joan Laporta. Sidaa darteed 41 jirkan wuxuu qalin ku dugay heshiis gaaraya June 2024 asigoo ka imaada kooxda Al Sadd. Haddaba daawadayaasha qamada, sidee ayuu u dhacay Xavi shirka jaraa'ida kooxda Barcelona qabtay? Marka koowaad waxaa kusoo dhaweeyay madaxweyne Laporta. Wuxuu dhahay: "Welcome Xavi, Xavi soo dhawaaw, welcome back home", sidoo kalena gurigaaga kusoo laabo. Sidoo kale wuxuu dhahay madaxweyne Laporta: "Maanta waa maalin dareen ku dheehan." Wuxuu yidhaha: "Visca Barcelona, Barcelona ha sareyso, Visca Catalunya, Catalunya ha sareyso." Sidoo kale madaxweynaha wuxuu dhahay: "Maanta waa maalin u taariikhiya kooxda Barcelona." Kadib Xavi lagu wareejiyay mikrofoonka, wuxuu dhahay: "Waa mahadsantahay madaxweyne, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta waxaan joogaa maalintaan ilmeyn lahay oo dareenkayga ma celin kari. Waxaan u mahad celinaa taageerayaasha iyo qof kastoo i garab istaagay." Ogaada, garoon Camp Nou waxaa isugu imaadeen 10,000 oo taageerayaale oo dabcan u imaadeen Xavi Hernandez inay soo dhaweeyaan. Macalinkan hadalkiisii wata wuxuu yidhahday: "Waxaan idiin sheegaa hal arrin, waxay tahay Barcelona waa kooxda adduunyada ugu wanaagsan. Waqti xaadirkan," wuxuu yidhahday, "xaalad dareen ku dhehan ayaan ku jiraa. Ha sareysa Barcelona, Catalunya ha sareeyaan." Wuxuu yidhahday Xavi: "Barcelona uma qalanto inay guuldareysto, waxay u qalantaa inay ciyaar kasta guuleysato ama wax kasta gacanta ay ku dhigto." Xavi wuxuu yidhahday: "Maalinta berita waxaan bilaabi doonaa shaqadeena." Wuxuu yidhahday: "Shaqadeena waxay tahay tababar adag inaan qabano. Waan ogahay kooxda xaalad adag ay ku jirtaa, laakiin waxaan u baahanay inaan hore u soconno, hankeena wuu sarreeyaa. Waxaan u mahad celinayaa qof kastoo kooxda ku kalsoon, hore ayaan u socon doona," ayuu ka dhawaajiyay Xavi. Macalinkan hadalka sii wata wuxuu yidhahday: "Qaar ka mid a ciyaartoyda waxaa ka muuqato wanaag. Waxaan ka dalban doonaa," ayuu ka dhawaajiyay, "shaqo adag inay qabtaan. Waxaan u baahanay si wada jir inaan u guuleysano." Xavi Hernandez wuxuu yidhaha ciyaartoyda uma baahna cadaadis badan in la saaro, waxay u baahan sharci in la dejiyo. Wuxuu yidhaha sharci markii la dejiyo, wuxuu yidhaha qofkii sharciga jebiyo dabcan, wuxuu yidhaha, qaladkiisu mari doona, laakiin wuxuu yidhaha pressure gaar oo ciyaartoy la saaraya ma jirto. Rule la dejina, rulekaas qofkii jebiyana, wuxuu yidhaha, dabcan qayb nagama ahan ama waa la ciqaabi doonaa, ayuu ka dhawaajiyey. Xavi Hernandez wuxuu yidhaha discipliinka waa waxa ugu asaasiga ah ciyaartoyda ku bulaali karaan, kooxdana guul ku gaari karto. Wuxuu yidhahda xilligii aan kubadda cagta ciyaari jiray, wuxuu yidhaha, sharcigaa noo degsan qolka labiska ama dressing roomka waxa yahay rule. Ruleka qofkii jebiyey, wuxuu dhahay, dabcan waa la ciqaabi jiray. Ciyaaryahan ciyaaryahan ka sareeya ma jirin, uu ka dhawaajiyay, sharciga lagu dhaqmi jiray. Saa darteed wuxuu leeyahay kooxda xaaladda ay ku jirto waxaan kaga saari karnaa, ayuu ka dhawaajiyay, sharci in la dejiyo, sharcigaasaan ku dhaqmi doonaa, ayuu dabcan sheegay macalinkan Xavi, oo isla markiiba dabcan warbaahinta u tusay xaaladda qolka labiska Barcelona inaysan qumaneen oo lis heeseesta, laakiin macalinkan uu dejin doono sharci ciyaartooyda kala xadidi doono. Macalinkan wuxuu ka hadlay isbarbardhiga lagula sameeyey Pep Guardiola. Wuxuu yidhaha Guardiola waa shakhsi guuleed, waa macalinka adduunyada ugu wanaagsan. Waxay ii tahay dhiirigelin in Pep iyo magacayga las ag dhigo. Saa darteed wuxuu yidhaha ogaada aniga iyo Pep farqiga noo dhexeeya wax laisku dhaweyn kara maa, laakiin sharafay ii tahay in Josep Pep Guardiola guushiisoo kale sifeeda aan leeyahay, ka dhawaajiyey. Wuxuu ka hadlay Xavi sidoo kale ama walaac badan uu ka qabaa ciyaartooyda Barcelona iyo dhaawacyada kusoo lalaabtaan. Wuxuu yidhaha walaac badan aan qabaa, sababta wuxuu yidhaha kooxda koran kala socday, waxa qaldan ma fahmi karin. Waxaan u baahan uu ka dhawaaj inaan la kulmo dhaqaatiirta kooxda, qolyaha dabcan fiisa tarbiyada qaabilsan ciyaartooyda. Wuxuu yidhahda horta waa inaan ogaadaa waxa keenaya ciyaartooyda dhaawac inay u nugul yihiin, oo wuxuu dhahay wax la qaadan kara maahan, uu ka dhawaajiyay sanadii ugu dambeeyay kooxda dhaawacyada soo gaaray iyo ciyaartooyda sida dhaawac ugu nugul yihiin. Marka Xavi wuxuu yidhaha waa inaan kulan degdega qaadanaa oo aan xaaladda qiimeyn. Weliba macalinkan wuxuu leeyahay walaac xooggan ay ugu haysaa in ka badan 11 ciyaartooy dhaawacyo kala duwan inay qabaan. Marka Xavi wuxuu leeyahay arrintan waa inaan si serious dabcan u address gareyna, ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Xavi wuxuu ka hadlay sidoo kaleeta arrin kale oo ku aadan ciyaartooyda kooxda Barcelona iyo si loo horumarin lahaa. Wuxuu ka dhawaajiyey squadki waxaa jooga kooxda kuwii guuleysan lahay Barcelona. Wuxuu dhahay magaceeda waa koox guuleed, kulanka nagu soo foolay Espanyol waa inaan isku diyaarinaa. Saa darteed wuxuu leeyahay hadda kadib waxaa noo balan eh gudaha garoonka markaan galno kooxda inaan u dhimano, sababta wuxuu leeyahay kooxdan waa koox guuleed, wax la aqbali kara ma aanu, ka dhawaajiyay xaaladda kooxda ku sugan tahay. Dhinaca kale Xavi wuxuu yidhahday inkastoo dabcan macalinimada aan ku cusbay, haddana wuxuu yidhaha waayahayga ciyaartooynimo waxaan la soo shaqeeyay macalimiin badan, kuwaasoo wax badan ka faa'iiday, sida wuxuu yidhaha Johan Cruyff, Louis van Gaal, Josep Pep Guardiola, Frank Rijkaard, Luis Enrique. Dhammaantood wuxuu yidhaha wax badan aan ka barto. Wixii aan ka barto waxaa la jooga, ayuu ka dhawaajiyey, xilligii aan kooxdu abaalgudi lahay oo aan dabcan wax ugu qaban lahay. Dhinaca kale Xavi Hernandez shirkiis jaraa'id wuxuu kusoo qaatay Messi. Wuxuu yidhi aniga iyo Leo saaxiibaan nahay, markasta iska warqabnaa. Wuxuu yidhahda wuxuu iisoo diray text ama qoraal oo dabcan nasiib wacan igu rajeeyay markii kooxda la ii dhiibay. Wuxuu dhahay waa ciyaaryahan tayadiis aad iyo aad u sarreysa oo aan la heli karin, laakiin wuxuu yidhahday Messi hadda waa past, wax laga soo tago waa sababta. Wuxuu dhahay Samuel Eto'o iyo Ronaldinho kooxda may kusoo laabanayaan? Jawaabta waa maya. Raggaasoo la mid ka dhawaajiyey, aan dabcan iska dhaafno past, wixii laga soo gudbay, oo aan diirad saarno, ka dhawaajiyay, futureka, mustaqbalka Barcelona, miraha ee guran lahayd iyo kooxdii u baahantaan ka hadalno, ka dhawaajiyay, laakiin Leo waa shakhsi nugu weyn u dhahay, kooxdana maqaam ku leh. Sidoo kale Xavi wuxuu ka hadlay Ousmane Dembele, laba arrin uu ka hadlay. Wuxuu dhahay waa muhiim, ajandahana way igu Jirtaa priority-na waa siina Dembele contract in laga saxiixo. Midda kalena wuxuu dhahay ciyaaryahankan waa kan ugu wanaagsan caalamka u dhan markuu booskiisa sida saxda kaga ciyaaraya, balse waxaan ka rabaa ka dhawaajiyay Dembele laba arrin: dhaawac gadaal inuu iska marsiiyo, shaqo adag uu qabto, naftiisana aamintuu ka dhawaajiyay inuu yahay mid kamid ah ciyaartooyda ugu wanaagsan dabcan positionka uu ka ciyaaray. Saa darteed wuxuu leeyahay Barcelona waxay haystaa ciyaaryahan tayo wanaagsan, laakiin wuxuu u baahan yahay in boorka laga jafo tayada uu leeyahay banaanka uu soo dhigay. Marka Xavi kolley Ousmane Dembele war ku filan wuu siiyey, taduu qaadan doona lama yaqaano. Dhinaca kale waxaa wax laga weydiiyey shirkiisa jaraa'id Janaya saxiix ma sameyn. Wuxuu yidhaahday horta kow ciyaartooyda haddaan haysanaan ku sameyn doonaa ka dhawaaj assessment ama qiimeyn, kadib markii Janaya la gaaro waxaan fiirin doonaa wax ma u baahanne, markaasaa go'aan gaari doona ayuu ka dhawaajiyey. Laakiin wuxuu leeyahay dabcan Xavi haddii suuqa ay jirto fursad aan kooxda ku xoojin karno, maxaa diidayo ka dhawaajiyay. Dabcan markaas wuxuu waa muhiim inaan dabcan baahida jirta daboolno. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Xavi waxaa la weydiiyey Barcelona hore ma u diiday? Haayo, dhowaan diiday, anigoo kooxdan hore ugu soo ciyaaro ku faani karo, haddana laba jeer fursad soo martuu ka dhawaajiy waan iska diiday. Marka koowaad wuxuu dhahay diyaar maanan u ahayn qabashada kooxda Barcelona, xoogaa wuxuu dhahay cabsiya ugu jirta, waxaan isdhahay macalinimada kuma bilaano, wax badan ma aadan shaqeynin. Tan labaadna waxaa u diiday dabcan waxay kusoo aaday xilligii doorashada kooxda ay jirtay, ma aanan garan karin uu ka dhawaajiyay kooxda qofka hogaamin doona iyo mustaqbalka kooxda sida uu noqon doono, marka waa iska diiday uu dhahay. Laakiin hadda waxaan u aqbal uu ka dhawaajiyay kooxda mustaqbalkeeda waa aqaan uu ka dhawaajiyay Laporta madaxweyne ah oo wuxuu leeyahay 4 sano ama 5 sano soo socota asiga hogaamin doono. Laportan wuxuu dhawaa shakhsiyan saaxiibnahay kuna tilmaami kara madaxweyne ugu fiicnaa taariikh ahaan kooxda Barcelona soo leeliyay. Saa darteed wuxuu dhahay marka mar saddexaad ma aanan diidi karin fursadda kooxda aan ku hogaamin karay. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii shirka jaraa'id Xavi intaasuu kusoo ilaado waxaan lagu soo khulaaseeyey 23-kii May 2015 Xavi wuxuu dhahay goodbye Barcelona asigoo ciyaaryahan ah, garoon Camp Nou ayaa lagu sagootiyey. 8 November 2021na Xavi wuu soo laabtay, wuxuu dhahay hello uu dhahay dabcan as Barcelona manager, asigoo macalinka kooxda Barcelona ah. Chapterka cusub ee Xavi waxaa bilaaban doona macalinimadiisii, chapterkii ciyaartoynimadiisii wuu soo xirmay. Annagana waxaan u rajeynaa nasiib wacan. Shirkiisa jaraa'id ee arrimuhu ka hadlan waa idiin soo koobnay, idinkana commentiga nooga raa wixii fikrad ah. Intaasaan kaga gudbaynaa Xavi iyo sheekadiisii. Bal markaanaan soo qaadana macalin Ole Gunnar Solskjaer. Waxaa laga soo xigta maamulka sare ee kooxda Manchester United, sida haatan Sky Sport xaqiijisay, in qorshaha aysan ugu jirinbo in Ole la bedelo. Maantadii hore 24-ka saac ugu dambeysay warbaahinta Ingiriiska waxay daabaceen qolka labiska Manchester United inuu ka socdo isbahaysi xoogan oo ku aadan sidii Ole banaanka loo dhigi lahaa, qorshaha macalinka looga takhalusayna ee wadaan ciyaartoyda kooxda ugu saameynta badan sida CR7, Bruno Fernandes, Harry Maguire, Jadon Sancho, xidiga kaleeto. Inkastoo sheekadan official aysan ahayn, ciyaartoyda aysan qarinayn macalinka inay dabcan naceen, haddana wixii Ingiriiska warbaahinta ee qoran waxbaa ka jiro. Saa darteed marka inta walaacan uusan sii badanin, hadda Sky Sport mas'uuliyiin ka tirsan waxay la xiriireen high ranking ama mas'uuliyiinta ugu sareeya Manchester United, waxayna u xaqiijiyeen Ole inay garab taagan yihiin, shaqadiisana uu sii wadan doono. Waa sax, mas'uuliyiinta Manchester way ka niyad jabeen kulankii dabcan Old Trafford lagula ciyaaray sabdigii Manchester City, kooxda 2-0 looga badiyay, bandhigoodii buur ahay 2 toddobaad kahor Liverpool dhibaato u geystay. Haddana still maamulka waxay garab taagan yihiin Ole Gunnar Solskjaer. Sidoo kale tan waxaa la rajeynaya markii laga soo laabtay waajibaad gudashada qaramada, kulanka ugu horeeya English Premier League Man United ay wajahayaan kooxda Watford, in Ole uu sii hogaamin doono. Marka Ole mustaqbalkiisa waa la hubaa, kooxdan asigaa sii leelin doono, sida haatan Sky Sport News xaqiijiyeen kadib markii ay la xiriireen mas'uuliyiinta ugu sareeyaan kooxda Manchester United. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, aan soo qaadana dabcan cininka lagu magacaabo Lautaro Martinez, sida uu contract ugu saxiixay Inter Milan ama ka hor waxaa le ciyaaryahankan waaba ilooba shabaq in gool la gaarsiiyey. Lautaro haatan bil ayuu sii maraa, shabaqana gool ma uusan gaarsiinin. Saaxiibada qiimaha badan, Lautaro Martinez oo gool dhalina waxaa ugu dambeysay 2-dii October, ciyaar dabcan Inter Milan 2-1 ay kaga badiyeen kooxda Sassuolo kulan ka tirsanaa Serie A Talyaaniga. Waxaa la leeyahay 28-kii Octoberna 24 jirkan wuxuu qalin ku duugay contract gaaray ilaa June 2026. Muddo bil ah Argentineskan shabaqa ma uusan gaarin. Inkastoo xilli ciyaareedkan si qurux badan uu ku bilaado weeraryahankan tayada wanaagsan oo lixda kulan ugu horreysay shan gool uu ku dhaliyay, haddana daawadayaasha badan, ciyaaryahankan shanta kulan ee ugu dambeysay Italian Serie A u ciyaaray shabaqa ma uusan gaarin. Afar kulan iyo UEFA Champions League xilli ciyaareedkan kasoo muuqda shabaqa ma uusan gaarin, balse weli waxaa garab taagan macalinkii Simone Inzaghi. Inkastoo goolkulaad uu khasaaray kulankii Milan derby oo haddii shabaq uu ku hubsan lahaa kooxdiisa ay guuleysan lahayd, haddana macalin Simone Inzaghi wuxuu leeyahay goals will come, goolasha waa imaan doonaan. Ee Lautaro wuxuu sheegay waa ciyaaryahan shaqo kooxdan uu caawiyaa ayuu ka dhawaajiyey markuu gudaha garoonka ku jiro. Dhinaca kale, daawadayaasha qama, tababaraha xulka Talyaaniga Roberto Mancini shir jaraa'id u qabto wuxuuna ku xaqiijiyey ciyaartooyda kale ee dabcan Nicola Zaniolo iyo Lorenzo Pellegrino Roma qadka dhex kaga ciyaaraan in xulka laga reebo dhaawacyo ay qabaan awgeed, Talyaaniga ma caawin karaan kulanka Switzerland ay wajahayaan. Haatan xulka Talyaaniga waxaa loogu yeeray ciyaaryahanka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Danilo Cataldi. Waa 27 jir, kooxda Lazio qadka dhex kaga ciyaaro, xilli ciyaareed qurux badan ku jiro ayuu Roberto Mancini u wacasay dabcan qadka dhexe Talyaaniga u xoojiyo. Roberto Mancini sidoo kale shirkiis jaraa'id wuxuu ku sheegay ciyaartooyda way aragga kale ee Giorgio Chiellini iyo Leonardo Bonucci dhaawac ay qabeen inay kasoo kabteen. Inkastoo bilowga toddobaadkan kulankii Juve ee la ciyaareen Fiorentina ay ka maqnaayeen, haddana labadan ciyaartooy way aragga kulanka Jimcada Talyaaniga guusha u baahan yihiin oo ay wajahaan xulka Switzerland qayb ayay ka noqon doonaan. Sidaa darteed akhbaar wanaagsan u tahay xulka Talyaaniga haddii labadan daafac way aragga kulankan ay ciyaari karaan.
Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan intaana soo gabagabeynay, waxaa si rasmi dabcan loogu dhawaaqay Eddie Howe inuu yahay macalinka cusub ee kooxda Newcastle, wuxuuna la gaaray heshiis 2 sano iyo bar ah, taasoo ay ka dhigantahay kooxda St James Park ku ciyaartay milkiilayaasha cusub ee dhowaan iibsadeen dhankaas Sacuudi Carabiya kasoo jeedaan. Ugu dambeyntii waxay heleen macalinka maamul lahaa kooxdan, ninka lagu magacaabay Eddie Howe, 43 jir. Shaqadii ugu dambeysay waxay ahayd kooxda Bournemouth oo laba xilli ciyaareed ka hor markii ay ku laabtay horyaalka heerka labaad Ingiriiska shaqadii iska dhiibay. Sidaa darteed marka maanta Isniine ayaa Eddie Howe shaqada lagu wareejiyay, wuxuuna yidhaha: "Sharaf weyne ii tahay inaan noqday mas-uulka cusub ee kooxda Newcastle maamuli doono. Waa koox taariikh leh, sharaf weyne ii tahay." Dabcan wuxuu leeyahay inaan qoyskan qayb ka noqday. Sidoo kalena wuxuu leeyahay aadaan ugu faraxsanay aniga qoyskaygaba maamulista aan maamuli doono kooxda Newcastle. Waxaa liisiyu ka dhawaajiyay fursad qaali ah, waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, shaqo fiican halka inaan ka qaban doono. Sidoo kalena wuxuu rajeynaya macalinkan kooxda dhibaatada inuu ka saari doono, tababarkan uu bilaabi doono. Marka Eddie Howe ayaa si rasmiya kooxda Newcastle loogu dhiibay, ayadoo dabcan toddobaadyo ka hor iska raacdeeyay macalinka lagu magacaabay Steve Bruce. Kooxdan waxay qayb ka yihiin saddexda kooxood ee xilli ciyaareedkan EPL ugu hooseeyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan oo aan inta badan focuska ama diiradda ku saarna Xavi Hernandez iyo shirkiis dar wax kastuu kaga hadlay, intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.